والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare, Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka, Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka, taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, xeelalayaasha kala duwan, bahda booliiska inta halkan joogta, culamaa udiinka, macadka tababar garsoorka, akhyaarta sharafta leh halkan wada fadhiya, qof kastoo waxaan ku salaamayaa miiqaamkuu leeyahay. Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inuu noo soo gabagaboobay oo xiritaankii keliya uu noo harsan yahay shirweynihii lixaad ee xeeralayaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmooda ka socday halkan, oo mawaadiic iyo doodo aada muhiim u ah halkan laga jeediyey, kuwaasoo u baahan sanadkan hadda aan ku guda jirno oo bilowday in aan hirgelintiisa iyo waxyaalaha u baahan inooga qorsheysan in lasii xoojiyo. Mudane Ali Marwooyin, mudane guddoomiye, shirkan wuxuu aada muhiim ugu yahay shaqooyinka tirada badan ee sanadlaha ee dhacaya oo xafiisyada xeerlaalinta ka dhacaya, in bulshada Soomaaliyeed lala wadaago ay ogaadaan dhacdooyinka dhacaya iyo qorshayaasha jira uu ku shaqeynayo xafiiska xeerlaha guud ee qaranka iyo statistiska cilmi baarista ku saabsan dembiyadii dhacay, tirikoobyada intay la ekaayeen, qaabkii shaqada loo qabanayey, yunidyada kala duwan ee xafiiska xeeralyaha ka sameysan qaabkay u shaqeynayaan, qaabkay shaqada u gudanayaan, in bulshada Soomaaliyeed ay la socoto, ay ogaato, qiimeyso, aysan noqon xafiisku xafiis keligiis meel ku huursan oo aan lala socon activity-ga uu qabanayo. Waxaan rabaa halkan inaan si gaara ugu mahadceliyo guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo howl weyn oo mas-uuliyadda iska saaray qaabkii usoo qorsheeyeen iyo soo jeedkii usoo jeedeen inuu shirkan saacadda hadda uu taagan yahay uu soo gaaro. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa shakhsi kasta oo shirkan waqti geliyey inuu kasoo qayb galo, saacado badanna nala joogo fadhiyo siduu u ogaado doodaha shaqada socota iyo qaabkay shaqada u socoto. Waxaan sidoo kaleeto u mahad celinayaa saraakiisha kala duwan ee booliiska Soomaaliyeed oo ayaga la-aantood aysan shaqadan hadda la tilmaamay iyo keysaska laga hadlay tirakoobkooda intay tiro la egyihiin aysan suurtagal noqoteen haddii ayagu aysan shaqadaas aysan qabteen. Garsoorka hay-adihiisa kala duwan sidoo kaleeto ma dhacdeen haddaysan ayaguna aysan si hufan aysan u shaqeyneyn. Isku darka juhdigaas tirada badan oo isku darmaday iyo hay-adaha kaleeto gacanta ka geysanayay shaqada socota, qof kasta wuu ku ammaanan yahay, waana ku bogaadinayaa, waxaana usii sheegayaa macnaha meesha uu joogo inuu kasii kordhiyo dadaalka socda. Ugu dambeyn waxaan u rajeynayaa bahda xeerlaalinta Soomaaliyeed sanad wacan. Waxaan u rajeynayaa sanadka dambe Ilaahay inuu nabad nagu gaarsiiyo, annagoo juhdigan hadda aan tilmaamay mid ka laba jibaaran lasoo bandhigo. Aad baa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.